Maanta shirka waxaanu ka qabanaynaa Dabaqabaad, waxaa noogu xigaa Heere, Futaqabaad, ina futa yar, Caasho yar, Koos, Dhaqdhaq. Waraa waraa, inanka ilmanasiyo iyo Heere iyo Dabaqabad buu ka dhammaan waa. Maxaa galay? Waraa Maxamed Keenu, maxaa galay Heere iyo Nasiye iyo Dabaqabad iyo Indhayar iyo waruuxa? Maxaa galay tuulooyinkii yareeraa ee xumaa ee kilaabta ku noolayd? Kilaabtii baa xaajida fuushayoo Nasiye, Heere, ina dandan, ina futayar. Waryaa, maxaad halkaa ka qabanaysaa? Yaa maxaa yaalla? We need vote. Cod baa loo baahan yahay, looma baahna dhaqdhaq. Kiilaa inaadan garasaanu saaxiibada ahayn, ciyaalkayaga yaryaaraa oo dhan baa xaggaa ku wadaan odayga. Odaygu musharax maayo, xaggaa geenaysaan? Maxaa dadka u lugoynaysaan iyo dadka Hebar Jeclo? Waraa kaale, ciyaalkiina qurba joogtahay, kilaabtahay, chickenka futada kasoo wada jeeda, xaggaa ku wadaan odaygan waalane dhaandhaanka kharbaan camak adeerkaaga waalane kharbaanka? Xaggaad ku waddaa inaadan garasow? Yuu u qudbadaynaya? Waa magaalooyinkii Dabaqabaad, Heere, Futayar, Candhayar. Maxaa ka sheekeynaysaan? Waraa kaale, hello, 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 hello. Habar Jeclo filin dambe oo turuka ah oo loo dhigayaa ma jirto. Habar Jeclo, game is fucking trufo, finish, wuu dhammaaday. Howlgallada SNM, aniga oo ka waramaya Nasiye, ka waramaya taariikhda, maxaan ku idhahdaa ee Nasiye aqaanaa. Weliba maalin baan xusuustaa, roob baa da-ayay, halkaa Jaamac Qabar dhinaciisaan maray. Nin dhaawaca baanu sidno, waxaanu u dhiibnay ninkii anigu talkaama ku sheega kii dhaawaca, ninkaa dhaawaca oo aan garanayo oo halkaa Jaamac Qabar baraag dhinaca yaala oo fu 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 iyo kidaaba iyo alkidaab, inti kidaab, abow kidaab, asal kidaab, kidaab walkidaab. Beenta way soo dhammaatay. Filinkii SNM Xirsi baa soo afjaray. Kaaraa jiray Xirsi, Maxamedow, Xirsi kaaraa jiray. Kaare kaarena weligaa kuma jirin, suugna kamaad gaban, fulay xunbaad ahaydoo niman Habar Jeclaa beri sii raaco meel ayaa mariyo tegey. Markii dambana isagoo aan dhaawac ahayn la siday oo lahaa kabaha ay gooyey, kabaha, kabaha ay gooyey. Waree ah kaalay, beenaale, beenaale dhalay. Waree ah kaalay, weli misidii baa kabii kuu gooye. Iminkana ciyaal baad London iyo ka soo rursatay iyo Shafiil iyo Norway iyo Oslo iyo kilaab, ciyaal baad soo urursay iminkoo Dabaqabaan Here. Bal ordoo Caynabay qor dheere iyo taga Dhanaanay. Walaahi waxaan gudin laydinku dilayno, Ilaahay wixii igu ogay, waxaan gudin futada laydinkala soo dhacay. Tuugii tuugtu dhashay, car laamiga Shiinuhu inoo sameeyeyna qaybiya ka tallaaba. Idinkoo le campaign Kulmiyaa baan wadna. Wallaahi maxaan idinkiiyo hooyadiinba futada baytari laydinka gelin. Waa laysu bareeraya caawa laga bilaabo dhaqdhaq iyo campaign iyo dhuqdhuq iyo dhaqdhaq iyo waxaas waa kuwii soo dhammaaday. Heesaha dhegeysta, hooyadiin baa la wasaa. Heesaha dhegeysta, annaga miyaana taqaanin annaga? Waar haddaana baran doontaan. Car laamiga ka tallaaba oo balbaarqabkow laamiga intaad ka tallowda waxaad tidhahdaa Caynaba iyo Garadaygii baan waxa uga sheekaynayaa adiga iyo inaadan garasiyo odayga yaraaya Axmedti. Car laamiga kasoo tallow, laamiga Shiinuu sameeyey baa ina qaybiye. Car daantayada ula soo tallaaba, ina Kaahin iyo Dabaqabad iyo SNM ula soo tallaaba. Hooyadaa iyo SNMba waa la wasaayo, dhiladii ku dhashayba waa la wasaayo, ina bixigii hooyadaa wasi jirayba. Maanta la wada hadlayaa, idaacadaha waa lasoo afjaray. Filimka marka laysu soo taago, iga horbaydh baalaya. Haddaad iga horbaydhi weydana hooyadaa baa dhila ahayd. Dhaqdhaqi campaign waxaas. Cabdilaahi, xagga hore, dadka hore war. Annaga maaha, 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 bariga maaha. Waxaas waa Nasiye iyo Heeray, Heere iyo Nasiye iyo Dabaqabad iyo Futaqabad iyo Indhala-aan iyo tuulooyinkaa ku warwareeg. Maaha, maaha, maaha. Dhulka dadka gobta ay degaan waxaa sheeki midgaankaa iyo qurinkaa lowlama yimaado iyo naxligaa iyo waa la shiiday.
Nin Habaryooni sabaageedii fuulay, rrra, gawaadhi baa nalagu wahaasaargarey, ina waraaba caddaa nala socday, shidaal baa naloogu shubay, taayir baa naga banjaray, waxaanu ka soo wareegaynay, maxaa layahaa, shan shacadee dabadeedaanu ka wareegnay. Rrra, how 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 how. Aniga heesta ii baxaysaa waatan, mana dhegaysto, mana qoro, maad nin walowba fartaa taqaano qorniyana bare ee nagu yidhi waa Hebar Jecla. Ka warrama nacala tulla caleg meegaa Hebar Jeclaha 2024-kii bay guulwadayaal yihiin. Ciqaabaday jadiidsanayaan, Saare Halgan bay jadiidsanayaan ciqaabadaheedii inay ku noqdaan hidadhowr, hidadhowr, futa dhowr, siil dhowr, walada qaxaab, kulli saa u dhantiin. Anigu I'm a fucking real tourist, aan beenta aqoon, cidna ka gaban. Dharaarta iyo maalinta iyo habeenka iyo waxba waynu isku baabi'i karaa oo keliya. Laamiga Shiinuhu sameeyey, ina Kaahinow, kama soo degi kartid. Kambeynkaaga iyo siilkii hooyadaa toonna kama socon doono dhulka yaga. Adaa cayda inoo bilaaba yidhi tuug tuug dhashay baatin, tuug tuug dhalay oo baastara oo dibiqoodhiya oo hooyadii ka siil weyn adaa ah. Deegaamadayadana waxba kuma lihid. Nasiya maxaanku dhahdayo waan aqaano oo waxa weeye ninkaasaa cadimay oo maxaanku dhahdaye annagoo heesanama oo waxa weeye ninbaa geed fuulay, xaaladoo xumayd, roob baa dacayay, makhaayadda odayga hebel baa shaah laga cabay. Mee ninkii manoolya? Haa, lire ho beenale. Waryaa, waryaa, dhulka bariga dhaqdhaqdaasi ma soo gaari karaan. No, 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 waa la isfahmay. Iminka Maxamed Kaahin oo adigii Xinif baa israacay, Cali Mareexaan iyo dabaajirtii yaryarayda Ingiriiska ka timi waa israacdeen. Xaggaa tagteen? Heere Dabaqabad, Jaamac Qabar, Xaydh Ducaato. War Maxamed Kaahin uu sownagii dagaalkii Gooda Xariir, annagu sownagii raggii bari ka yimi ee soo gurmaday sownagii ahay. Maalintii Aadan Salmaan dhintay, Maxamed Kaahin oo soodigii iskurogadii deeqee Cabdi KB waday, soodigii fuulay, soodigii nagu yidhi dhabarjabin baan soo sameynay. Dhabarjabinta xaggaad ka soo samaysay, Maxamed? Xaggaad ka soo samaysay, Maxamed? Nasiyaad u khudbadaynaysaa adoo fulaygii Nasiya ka cararaya. Maxaad xabadaha isu hortaagi weyday, Maxamed? Xabadaha isma hortaagtid, laakiin sheekooyinkoodaad jecesha. Ciidan kastoo duulayna waxa weeye adaa diray. Adigu weligaa ma isdirtay? Intaad maalin walba waxaad ku khudbadaysaa ciidamadaanu diray. Adigu weligaa ma isdirtay, Maxamed Kaahin, oo ciidan intaad fuushay gaadhiga hore ma raacdo? Maad raacin. Maalin baad halkan mariye niman Hebar Jeclaa intaad kaxaysay, markii dambena adigu adaan dhaawac ahayn lagu soo qaaday, nin weyn oo buuran oo dheeroo la sido oo madaxa dhuuban oo la sido, oo waxa weeye la yidhi Habar Jeclo, war odayga hala qaado, odayga aan waxbaba qabin. Ma waa fucking 40 year ago. Waa maalintaa wey. Maalintii Garow Nuuglana waa la ogaa aad tidhi dagaalgeliyana. Inan biciida ahoo bahaabaa kaala wareegay xaaladda dagaalka oo dhakhtar ah. Inan dhakhtar oo nursing first aid ah oo Sandheere la odhan jiray baa ku dhintay Garanugley oo kaala wareegay xaaladda dagaalka markuu ku arkay inaadan waxbaba ka shaqayn, aad marba saa leedahay. Waynu isnaqaanaa, Maxamed. Maxamed, waa isnaqaan. Dadkan Hebar Jecliya Dhulbahantana ha isku dirin. Cadhaa la kugu dhacday, tuug iyo tuugku dhalay fuliga. Haddaad wax qabanayso, magaalo laga cabo biyo, biyo qadhaadh loo ceel labaad joogi lahayd. Adigii qoladaadu hooyadaabaa loosa iyo baraagaha iyo hawdkii jiirkii xaarkii waxaad la wareegaysaba waa loosa. Laamiga Shiinuhu sameeyey baa ina qaybiya, Habar Jecla qaybiya. Daantayada bariga uma soo tallaabi kartid. Fito maanta ka horow miyaa laguu sheegay taa? Fito uma soo tallaabi kartid. Hooyadaabaa la wasaa, Kulmiyaa la wasaa, siilkii hooyadaabaa la wasaa iyo Kulmiye iyo waxa u shaqeeyaba. Laamiga bariga kama soo tallaabi kartaan. Fito, I have a fucking veto power to my distance, to my district. Aniga dhulkayga iyo districtgayga anaa leh oo xaqu leh, qof kale wax laga weydiin maayo. Ama Ingiriiska ciyaal ka soo kaxayso, khaniisiin iyo makhaaniid Norway ka soo ururso, ama siilkii hooyadaa u yeedho. The time is at a fucking me, not you. That is it. Power, powerka markaan kugula hadlo waa dhulkayga wey. Ha Buurmadow waa kharimayaa. 120 gaadho tiknikaa buu haystaa Buurmadow. Gurigiisuna waa bari. Laamiga Shinaha ina qaybiya. Daanta galbeedkaad ka joogta ama Dabaqabad ku warwareeg ama Caga Yare iyo Nasiye ka soo warwareeg. Waxaasi annaga shaqadayada maaha.
Shaqadayada maaha. Qoladaada shiraya waxaa taa raaci mayno Habar Yunis, annagaa raacayna, annagaa raacayna. Warawayadaa baa la wasaaye, Habar Jecliya dhiladii ku dhashayba waa la wasaa. Meel u baxa, meel u baxa. Anigu hawsheeda waan wataa. No more iyo no more inaad igula dhuuqdo abarta waalane qaxbadda ee xabusho la odhan jiray ee dhilada ee Sheekh Isxaaq xitaa waqtiga ka ritay. Waxaad leedahay adigu raro, arigayga ma rari kartid. Laamiga Shiinaha ina qaybiya, tuulooyinkayga uma soo degi kartid. Hadda laga bilaabo gudun baynu iskala hor imanaynaa, la soco. To see me no bla bla, you see me no bla bla. Habar Jeclaa shiraysaa, waxaas waa kuwii soo dhama. Idaacadaha waynu soo xidhnay kulligeed. Habar Jecla caawa halkanay ku jirtaa, waa Wadani iyo Kaah. Habar Jecla kaloo naga maqan ma jirto. Inta naga maqan waa intii Habar Jeclana xaasidnimadeeda ka shaqayn jirtay wey. Inta caawa naga maqani waa intii xaasidnimada Habar Jecle ka shaqayn jirtay baa naga maqan caawa. Ballanna waxaanu ugu qaadnay inta xaasidnimada Habar Jecle hore uga soo shaqayn jirtay inaanu ka aargoosanno, iska celinno, ka ilaalino deegaamadayada, ka ilaalino dadkayaga, ka ilaalino nabadayada, ka ilaalino sharaftayada, ka ilaalino siyaasadayada, ka ilaalino sirtayada. Intaa wey. Soo maqli maysaan, reer Wadani iyo reer Kaahow? Inta igu Habar Jeclaahow, soo maqli maysaan? Tuuggaa tuugu dhalay ee xiran ee beenawaaska ee musixirka ah ee ina Cali Carabo musixira dabada ku watay, marba fooxa shidanaya ee faashanaya ee ragga ninuu maalinba meel kaga carara soo sameeyey, hadduu mar dambe inagu soo noqdo, anigu garan maayo Nasiya iyo Dabaqabad cidda degta ugu tegey, ma garanay. Reer Tulka Kililka Shanaad bay degaan. Orod Etoobiya, orodoo cod, orod Kililka Shanaad ka soo coday. Maxaa anaga nagaga warwareegaysa? Annaga ma lacag baa nagaga kaa dhex jirta? Hooyadaa siilkeedii SNM waa la wasaa. Waan ku ma annaga SNM baa faqash baanu sidaad baraana dhalayba waanu noolahaybe. War waxaa noolay ma waryaa, waryaa fi baabuurta hore raac. Hooyadaa iyo qaxbadii ku dhashayba adaan dhulba lahayn baad doonaysaa inaad marba sixir nala daba cararto, marba dhinac naga marto, marba foox yaroo beena meel noogu ridato. Xage waa kii dhulkaad leedahay aad ka codaynaysaa? Habar Jeclo Wadan iyo Kaah weye, qof kalena ma jiro. Dadkiinan xunxune meelaha ayacaya kilaabtaahu haddaana soo raaci weydaan, wallahi laadiyo feedh baa laydin dhacaya kulligiin, laadiyo feedh baa wallahi laydin dhacaya. Maana sharaxnidin, annagaa naxaasidaysaan. 50kii sanadooda ugu dambeeyey Maxamed Kaan wuxuu ka shaqaynayay 50kii sannadoodii ugu dambeeyey Maxamed Kaan wuxuu ka shaqaynayay isku dirka Axmed Faarax iyo reer Yunis, oo mid walba wuxuu islaa dadka deegaankaa isku dir, si aad markaad Hawd uga timaado adoo agcas aad waxa weeye labadaba tilaa dhex baaniniya, annaga dhex noomatid. Axmed Faarax iyo reer Yunis waa deegaan, waa reer Somaliland. Solomadu waa deegaan, waa reer Somaliland. Cibraan waa deegaan, waa reer Somaliland. Sambuur waa deegaan, waa reer Somaliland. Cumar waa deegaan, waa reer Somaliland. Reer Dood waa deegaan, waa reer Somaliland. Warkaagu kuma socdo. Maxaan ku dhahday, annagoo Baalidhaya joognaa ayaa ninbaa geed fuulay howlgalkii SNM. Ninbaa markaa dhaawac ahaa. Waxaan xusuustaa, maxaan idhaahdaa, Xaamud baan xusuustaa. Ninbaa waxa weeye warqad noo soo dhiibay. Nin gurguuranaya ayaa nin taagan u waramay. War waxaas meel looma socdaan. Dhaqdhaqdaasi waa tii soo dhammaatay, Maxamedow. Halkaa Maxamedow, adigii ciyaalka la dhan aad ka keentay kuuskuusan, kuuskuuska burbuurka ee barida taagaya, kuuskuuska burbuurka ee barida taagaya, kumanaanka aad London kala timi ee aad kaynta la marmaraysa, adiga iyo kaa kalee madow ee isdaba kolonyada ku sii wada jira. Wariyaa, how how how, dadka reer Nasiye iyo dadka reer Xaydh Ducatow iyo dadka reer Jaamac Qabar. Jaamac Qabar waan xusuustaa. Inanka ambeen buu idiin sheegaya. Anigu Jaamac Qabar waan xusuustaa. Waxaan xusuustaa maalintii Aadan Salamaan, Allah u naxariistee, uu dhintay. Annaga waxaanu ahay raggii ka soo gurmaday bari. Beledgeesidii baan sitaa bari raggeedii. Annagu waxaanu ahay raggii bari ka soo gurmaday.
Ciidamada beri ka soo gurmaday waxaa hormuud u ahaa laba kornayl. Iyo kabtan iyo baylot. Baylotkii nolol baa lagu qabtay. Labadii korneyla, korneyl isagoo nin dhaawaca sidabaa kaara jiiday. Reer Yunis, taariikhda ciidamada Soomaaliya loo diiwaan geliyey, laba korneyl baa, waxaa weeye saddex korneyl baa jiray oo korneyl ay jeeshu ahaa, waxaa la odhan jiray Xasan Cabdi Khayre oo yabaniyad baa dhashay, oo ahaa nin reer Yunis oo cilmi baallah. Korneyla nin allamagan oo reer Siciida buu ahaa, waxaa la odhan jiray Yuusuf Cali Madoobe, wuxuu ahaa Air Force. Korneyla Caamir baa la odhan jiray, isna waa cilmi baalo. Caamir wuxuu korneylnimada ku qaatay shiish. Yuusuf Cali Madoobena korneylnimada wuxuu ku qaatay Air Force. Air Force buu ahaa kuwii Maraykanku tababaray, wuxuu la tababarahaa Axmed Mire. Maxamed Kaahino, waxaad ku tidhi Yuusuf Calow ciidanka iga sii horjooga aan dhabarjabin sameeyay. Waa yacni dhabarjabin maad sameynin, waad cararaysa, waad baxaysa. Yuusuf Cali Madoobe oo aan dadka iyo dalka iyo taariikhda iyo waxba war u hayno, isa soo canaantay oo lahaa tolkaabaad intaa ka maqnayd dagaalka gal, baad intaad meel taagtay isagoo cadhaysan kaga carartay. Maalin walba shalay baa ugu dambeysay, Maxamed Kaahino, waxaad kaga carartay Jamaal Hayba, dhuxul baad kaga carartay cidla. Intaad Balidhiig keentay isagoo reer Finland ayaa tii sii horjoog, meydkiisibaa halkan lagu hayaa iyadoo laleeyahay ninkii aan xabadda naga fadhiisan waaye aan u taag weynay waa Jamaal, oo aad kaga cararteen adiga iyo xinifka barida buuran. Sidii baridii buurayd baad sidii u ruxaysaan, soo maaha? Iyo beentii, taariikhdii beenta ahayd. Haa, taariikhdii taariikh waree Maxamed Kaahin oo SNM maalintii aad timi miyaadan Gaashaamo taliye ciidan oo SNM ka noqon? Gaashaamo yaa lahaa? Ma Habar Jeclaa lahayd? Miyaanay Habar Yoonis kugu soo dhaweyn Gaashaamo oo ku odhan in adeer mar haddaad meeshii ka soo carartay dee taadan bay iska joogo taliye ka ahow? Neef geelaa lagu qalay maalintii aad Gaashaamo tagtay, neef geela. Sooriyadii ugu horreysay neef awr baa lagu qalay, awr baa Gaashaamo lagugu qalay oo waxaa lagugu yidhi soo dhawow inaadeer, mar haddaad nala aragtay ninkii si aad barray mushkiladdu dalka ka waday, inaad ku soo dhawow Gaashaamo. Shareero ciidan loo odhan jiray baa Gaashaamo deganaa. Shareero abaandulo waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Caso, waa suurada weli uu noolyo, Ingiriisku jooga. Waa ciidankii Mandheero galay, abaandulahoodu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Case. Maxamed Xaashi Rixlaa ka horreeyey oo gudaha ugu jiray. Miyaad xaggaad maxaa waxaanoo been oo aad ka sheegay? War beentu dee qofku inuu iska wado uunoo beri baan la xarkay, laxdaasi way burayd, barida waxa weeye waxaa kaga yaalay asnam ddd, laxdaasi markay cabto way seexan jirtay, marka kalena way quurisaa, annagoo asnama maxaan ku idhaahdaaye. Waryaa, waryaa, hawada kambeynka ka baxa, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, kambeynka hawada ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Dadkan Habar Jeclaan dhaqdhaqda kala tag. Ciqaabad dambe aad ku jadiidsanaysaana ma jirto, ciqaabadihii way dhammaadeen. 7 sannadood wasiir dhanxiir nacas daandaan oo khawaarijta la mida oo Habar Jeclo inuu laayo, isnaybargareeyo, barakiciyo wasiiruu ahaabaad ahay. Habar Jeclo wasiiru maad ahayna, inaad Habar Jeclo laysaabaa dowladdan u gashay. Berberaad Habar Jeclo kasoo musaafurisay, hantidii Habar Jeclaad kala eriday, tijaartii Habar Jeclaa golaha lagu bahdilay, tijaarteedii ugu waaweyneyd baa maanta aad marinaysaa inay nacamlayaal goolwadayaal oo ayna biixin noqdaan, inaad wax la qabtay, wax isdhiibay, wax niikiye aad ka dhigto. Madaxweyne uma socotid, meel uma socotid, yaa daandaan, yaa kharbaan, waldi qaxba. Anagaa kuu sheegin. Waa hadda buuggii caydu waynoo bilaabmay, because adigaa bilaaba oo yidhi tuugtug dhashay weeye Habar Jeclo. Adaa tuugtug dhalay oo khaniis khaniis dhalaya oo hooyadiis wasaa oo aan deegaan Habar Jeclo ku dhex jirin oo Itoobiyana. Go move Ethiopia, naclaa waalidkaa ku yaal. Waa dhegeysta waryaa, heeseena dhegeystanay. War waa laysu qolo sheeganaya caawa laga bilaabo, xiniya laysamaahin maayo. Axmed Faarax iyo Cibraan iyo Salmaduna danbay leeyihin, Musaab Kore iyo Cumarre danbay leeyihin. Waxaasina waa kuwii soo dhammaaday, waxaa la isdaba wadaa. Soo dhawaadena, soo dhawaad.
Aad aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay boqortooyo, maxaad haysaa?
Malaa'igtu ha idin salaamto dhammaantiin. Soo dhawaad.
Aad iyo aad iyo aad waad nagu kacsantay baa qodaar ku kacsantay miyaa?
Owow, inanka imbeenaale turfatore tug tug dhalay.
Ina kamahay anigu arba afka arab baan kula hadlaya, dhegeysadee.
Yah.
Arab, afka arab baan kula hadlaya.
Maxaa kula hadlaya?
Afkii arab baan ku hadlaya.
Waa araafka Arab, ugaaskii Arab baa ku hadlaya. Adigu ma qoladii gawaadhida loo kariyey Cabdilaahi Darawal wadi watay baa tahay?
De haa de, waayo waa rasuul, waa rasuul de.
Waryaa, waryaa, joog.
Waa Cabdi waa rasuul, waarka xishood.
Joog. War joog, joog. Ma group 94 baa tahay adigu?
Afkii arab baan ku hadlaya.
Adigu ma waxaa tahay group 94? Adigu ma waxaa tahay group adigu?
Wuu eegi la janow ninkaas ka qabo wuu eegi.
Haa, awaar waa qoladii wey, waa Cabdulaahi Darawal. War Cabdiqaadir Jididaa nool.
Group 94.
Haddii Arab la ixtiraamayo, Xasan Ciise Jaamac oo shantii ee sanam ku dhawaaqday baa dhasbiinka la dhigay. Markaasaad ku leedahay Arab baa kulaada. War Arab waa dad sharaf leh. Cabdilaahi Darawal waa ninkii yidhi niman baa buur fuulay, qolana dastuurkii bay baabiisay. Labadii qolo haddana maanta leeyahay cod baan ka rabaa. War dadkan Arabna riwaayadan uu ina bixiyo ina kaahindhigaayo iyo Salebaangaal, dadkan Arabna ayaa lala gelin.
Arab iyo albaabada.
Arab kaah bay ku jiraan, wadani bay ku jiraan. Soo dhow.
Mujaahid, dee ninkii nimankan Arab maalin dhaweyd waxay ku yidhaahdeen qoladan Kulmiye, Horseedna codka ayaanu siinaynaa xisbinimada qolada Habarawal, idinkuna waxaad siisaan madaxtinimada Muuse. Maantana Samaale wuxuu yidhi waxaad codka siisaan xisbiga Wadani, waxaad siisaan Kulmiye, madaxtinimadana Muuse. Horseed iyo Hilaacna si gaar aan ugu jecelay hore buu ka yidhi. Siyaasadda ma jacayl ba ah? Codkiina wuxuu yidhi Kulmiye siiya, si gaarana waan u jecelay Horseed iyo
Yacni laba wasiir oo eeyahoo aan dhicin baa loo ballan qaadayaa. Si gaara u jeclaada, maad fahmin, waa luuqad kale.
Dee bal markaa nimankii Arabniyow, waxa fiican horta in si miyir qabto loo xisaabtamo moogta. 7daas sannadood bal ninkaasi uu joogay, haddii uu MCH u dhisay 2024 ba dhakhtarkii Baligubadle lagaga umulinayay Toosh, waa degmo dhan, waa gobolkii Hawd magaalo madaxdiisii oo 60 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa. Muxuu soo wadaa? Ee ninka baan kuri ijiinu geen waayey baan kuri cisbitaalka, muxuu bal soo wadaa? Cajaayib.
Waarin adeerow, anigu qoladan Arab inaan baddooda galo oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna inaan galo uma baahni, waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin dhacaya lama cuskado. Arab indhihiisa wuu qabaa, labeentii Arab iyo waxgaradkii Arab way arkaan. Wararta wasaaradda arrimaha dibadda miyaa islaanta aadna miyaa laga bedelay?
Waxaa haysta ninkii dee isqaawiyey berigii uu tegey meeshii Guinea iyo Iswatini, intuu tegey isqaawiyey baa watee la odhan jiray nin samanaaba haysta oo Araba oo.
Haye.
Anigu horta nin dhacaya lama cuskado. Anigu ma rabo nimanka Arab inaan baadooda galo, waayo
Maya, maya, nimanka Arab waa niman gobo, waa niman
Anigu Arab waxaan u aqaanaa reer miyigu markay guurayaan hangool bay xusuustaan oo hangoolkii mee bay yidhahdaan. Isaaqu markay meel u socdaan qolada Arab bay xusuustaan oo yidhahdaan meey Arab baa maanta oo kale lagu baxsadaa, waa soo qaad hangoolka. Hadhowna waa la tuura, waxaa la yidhaahdaa ninkan
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya culimo.
War waa kaa qaadnayna. War anigu nimankaanu tulka nahay Arab ee ilmaadeeradaya kurwaayeel waa wada indho. Kulmihii inuu khaayin yahay, khaayin dhalay, khaayimiin isu tagtay yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay. Hadday ciid xiirinayaan Kulmiye Xasan Ciise Jaamac oo shantii ee sanam ku dhawaaqday ku jiray oo inankii ugu da'da yaraaya ayaa waxa weeye xusbi ururkiisii lagu ciyaaray. Calaykum asalaam, in aare soo dhow. Lagu ciyaaray, la furfurtay, la khiyaameeyey, carruurtii lagu laayey. Waa shaabad Kulmiye ku taalla. Maantana waxay halkan u marmarayaan waa Muraad, Muraadka calan castaa la yidhaahaa. Muraadka calan castu maalinba kaar bay xoqotaa, maalinba calan castu kaar bay xoqotaa. Kaarkay xoqotay waa Cabdilaahi Darawal. Waa waxa weeye waa 94kii Cabdilaahi Darawal waa la soo kiciyey. Waxaa lagu yidhi dalkii nimankii aynu la dagaalanay berigii baa qabsanaya, Dambiilayaal baynu u qorannahay, black list baynu ku jiraa, waa layna laynayaa. Waa inaad kacdo, fadhiga ka kacdo. Haddaanu soo baxno wasiir kale oo 7 year oo Arab aad ku horkacdadaa la samaynayaa. DDD waa LTVD baa layahaa waxan. Marka anigu ma rabo warka munaafiqiintu wadwado in aniga reer tolkii Arab eedi iga tagto. Shalay Cabdilaahi Darawal markii dalka xal loo sameynayay Somaliland waa la soo waayey, Isaaq la kala kaxaynayay, ergada Isaaq ku kala hagooganaysa wuu ka soo horjeeday Cabdilaahi Darawal. Wuxuu inagu yidhi reer baa sharcigii dhakada ka soo maray, ma sharci baa jira? Ascanood baa la qabsaday, xeer foodhiin baa waxaa weeye ina cadar qaatay oo meel ku xeraystay, dalkiibaa roodi ka khudbadaynaysaa ay leedahay Habar Jeclo waa qariib, wixii oo dhan buu arkaa, been baa laga shaqaynayaa. Haddana intuu halkaa is soo taago hiil caddaana isla soo taagay ayuu wuxuu yidhi beel baa beel fuushay oo dhakada kaga timi Somaliland. Haa, beel kalena waxay tidhi annagaa baarlamaan oo dadkii bay soo rogtay, oo labadii beeloodoo uu lahaa cod baan ka doonaya, labadiiba wuu caayay. Annagaa Arabka xalaasha waa salaamayna, laakiin beelihii Somaliland dhakada ka fulay iyo kuwii dastuurka dhaafay labadaba cod baa looga baahanyay. Annagu muxuu yidhi ninkii, anigu kuuna dayrin maayo oo ku odhan maayo inaadan wax ku siin maayo, ku odhan maayo, waxna kuu ballan qaadi maayo, laakiin sidani si loo dhintayo si loo noolaado midna maaha. Waa been, waa tii calan casta, waa rikoodh. Salabaangaal baa halkan jiifa, waa colkii 94 riwaayadda marba.
Salawaan Salawaan Nuur dheh.
Waa arniyow nuurka hooyadaa wasiye meeshan ka deg, hooyadaa wasi nuurkuye deg deg, khaniisi khaniisku dhalay adigii hooyadaaba waa la wasaa. Hadduu nuur leeyahay Qorlugud buu difaaci lahaa, muxuu halkan ugu dhumanayaa? Marba ina siyaaragiyo ina u soo diraya ina reeraac, muxuu ina reeraac u soo dirayaa Salebaan hadduu nuur leeyahay? Nacladii ku kortay waxa uu meeshan ka taaganba isagaa dhigay, halkana wuu fadhiyaa, u khurinaya, warbax waryaan, ka bax meeshan, ka baxa, ku soo noq. Marka anigu ninkan waan salaamayaa Arab, in adeer hanagu soo goosana annaka nin dhacaya lama cuskado. Dalka waxbaad ku leedahay, waxaad ku leedahay Siina iyo Oktoobar maaha, Isaaq oo dhan baad la dhalatay. Isaaq ina Biixi kaaga turjumi maayo. Shaabadahan uu Cabdilaahi Darwal cidlada ka soo samaystaa la heesaysaanee aan Dumbuluq soo dhaafine gobol kale u socon, waa ogtiinoo meella kuma socdaan. Dee haddaa wasiir eeya u baahantihiin, Samana Arabow iyo Celi Arabow, wasiirro eeya haddaa u baahantihiin, dee dowladda cusub waa laydiin dhiilgaraynayaa, ogaasidiinnii iyo mutacalimiintiinniba way ku jiraan. Laakiin dowladdan way faylgarowday, waa fayl, dowladdan waa dowlad faylgarowday wey ta faylgarowday. Shalay waxaan maqlayay laynkii biliiska, qoladii birmidka biliiska la odhan jiray baa la qaybsaday. Odayga yaraa ee dabagale tuugga ahaa wuxuu qaatay aqal dabaqa, salaantii nooyeedada ahayd ee adna qaybtii kalaa la siiyey. Waa dad ganacsataa, waa commercial family baa la yidhaahdaa. Inay dadka Arab iyo dadka Isaaq lagu ciyaaro la baabiyo maanta inakaan ma awooda intuu Caynaba u tago inuu yidhahdo cod isiiyaya garaday. Halkuu maraya? Wuxuu marayaa meel aan laamiba tegin oo laydh ba lahayn oo aan weligii riig biyood geyn oo weligii daawo geyn buu tegey.
Yaa ka
Dadkan reer Nasiye maxaan idhaahdaaye, annaga oo Nasiyaanu naqaanaa, halkaa adhi baan ku wadi jiray, Nasiya la yidhaahdaa, lo' baan mariyay. Dadka reer Nasiye waa dad taariikh leh, Jaamac Qabar bay jaar yihiin, maxaanku idhaahdaaye, halgankii bay ka qayb galeen. Muxuu u yimi waayey Ceel Afweyn iyo Garadagiyo? May tegi karo. Wartag baa la odhanaya, tugi tugu dhaa, beentana dhaafi, hanoo iman. Nabaddii Ceel Afweyn ka dhacday inankan wuu ka soo horjeeday. Wuxuu lahaa sidee baa nabaddaas u dhacday? Nin baa nabad qabanaya, shir samaynaya, waxa weeye meesha buur madow baa goonsanaya, waxaasuu lahaa. Ceel Afweyn nabad baa laga sameeyey, dadkii walaalaha ahaa ee Habar Lamaane waxa weeye laysku diray ee la mushkuladeeyey, Ilaahay baa nasri u soo rogay. Waa wasiirkii arrimaha gudaha, xaq wuxuu lahaa inuu shirka nabadda lagu guddoonsaday ka qayb galo oo uu goobjoogo ka noqdo. Wejiguu ka meermeeriyey, waayo isagu inuu ahaa dadkii colaadda waday baa caddaatay.
Maanta markii wixiiba soo ogaado soo fashilmay, wuxuu ku warwareegayaa Nasiye Jaamac Qaraba dhexdooda iyo dabaqabad buu ku warwareegayaa. Tuulooyinka aanu shalay soo maray ee howlgal ballaadhan oo maxaan idhahdaayey ay xukuumadda qorshaysay oo maxaan ku idhahdaayey uu heera kow ka yahay. Waxaan xusuustaa weliba SNM baan ahaa, geed baan fuulay, maxaan idhahdaayey nin Siyaad Barre u eeg baan arkay, dagaalka oo nagu socda gaari baana dhaafay, dad baa qaad cunayay. Waaryaa, waxaasi waa kuwii soo dhammaaday. Cantarabaqashkaasi 50 sano been laga sheekeeya koonka matal waa lion is a finish 50 year no more work, way dhammaatay. Koobkii dagaalka Xirsi baa soo afjiray. Maxamed Kaanu Xirsi kaaraa jiiray, adigu weli kaaraa jiiray, halgankaaga kumaad soo dirin. Aniga oo roob nagu da'ayo, maxaan ku idhahdaayay, oo ciidamada aagga Maka iyo aagga Madiina, Allaha u naxariistay Dayamgure baanu meel isugu nimi. Muuse Bidaar baan maxaanku idhahdaayay u sheegay. Adigu maxaad gaadhi u fuuli weyday, Maxamed Kaanu? Waxaa soo mujaahidi nin walba intuu xanaaqo dhiigga ku kacay buu gaadhi fulayo, gaadhiga ugu horreeyo fulo ciidanka uu soo dabagalay. Maxaad gaadhi u fuuli weyday? Maalin walba been cantarbaqash baad reer miyiga iyo ciyaalka uga sheekaysa. Alnihaayana waxaad tidhaahdaa Habar Yoonisoo dalka Soomaaliya ku wadaa. Waryaa Maxamed Kaanu, Habar Yoonis gaashaamay kugu soo dhaweysay. Waa laandheere, laandheere dhale oo gaashaama leh. Gaashaamay kugu soo dhaweysay. Awr bay kuu qaleen maalintaad gaashaamo ugu timi, Maxamed Kaanu, Habar Yoonis. Awr, wallaahi awr bay kuu qaleen. Sooriyadoodii wallaahi waan xusuustaa, wallaahi waan xusuustaa. Wallaahi awr bay kuu qaleen, awr maaha ari. Gaashaamo ay leeyihiinoo magaaladoodii oo nimankii isugula caynaasha ay joogaan baa layidhi ninbaa Siyaad Barre ka soo carray oo raggii ugu horreeyey foolaadiyo. Wallaahi awr bay kuu qaleen, awr. Waxaana kugu yidhahdeen magaaladeedana taliye ka tahay, annaga noo taliba, taliye annaga taliye noo noqo. Xeradii ugu horreysay ee aad ka khudbadaysay gaashaamii ku taalla. Waa ciidankii Shareero, waa ciidankii Madheere jabiyey. Abbaanduulahoodu nin Habar Jeclo Musaabakuro Cali Barraa buu ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Casaal odhan jiray. Waynu is wada naqaanaa kulligeen. War ninkii gurigiisa isagoo joogo oo isagu keligii shaqaynaya aada ugu timiday, waxaa weeye harag sakaaro iiga kac mooye iiga durug ma leh, ee kaaga kacay gurigoodii kugu yiri taliye ka noqo kaayaga, kaayaga taliye ka noqo, gaashaamo ka noqo taliye heesan. Ayaad maanta ciyaalka burburan aad la dhan iyo Norway ka soo kaxaystay marba Jaamac Qarba yar iyo dabaqabad uga khudbadaynaysa. Dalka shirqoolka uu ku wado Cabdiraxmaan Ciro, maxaanku idhahdaayey, telefoon baa naloo soo diray, waxaanu haynaa warbixin dadka kaambeynka Wadani dabada ka riixaya. Annagu adduunkaanu la xidhiidhnayo, maxaanku idhahdaye, warbixin baanu haynaayo. Dhuusweyne beenaale tugtug dhalay. Waryaa dadka kala tag dhaqdhaqda. Waryaa hoy, waryaa doorashada ka horbaydh inankaa inuu doorashada ka horbaydh. Jaamac Qabar iyo hooyadaaba waa la wasa. Ka horbaydh doorashada waryaa, madaxweynaha ka daar habashka maalmuhu waa harsan yihin. War ku socona.
Mujaahid, nin weyn baan weydiiyo salaadiinta waaweyn ee beesha Habar Jecla ah. Ayaan ku ninkan inanka ahin anigu waxaan maqali jiray SNM nin wacan buu ahaa. Wuxuu ninkaasi igu yidhi weligiiba nacas buu ahaa. Wallaahi waa nimanka salaadiinta Habar Jeclo. Wuxuu ku leeyahay adeer, hadduu ninkaasi fariid ahaa 7 sannadood, 30 sannadood buu Muuse Biixi daba socday buu yidhi. Wakaa imakana nin uga dhowi ma jiro. Maalin qura muu yidhaahdo war waxani waa waxaad kasoo dagaalantay dadka kibirka ka daa Muusow, waxani waxay naga soconaya maahee. Intaa nin odhan kari waayey baa buu yidhi. Isagaa lagu dul shaqaysanayaa, laga dul guuray, aan wax jiraba loo haysan. Marka fariidnimo iyo geesinimo meel loomay soo marin buu yidhi adeere, ha sheegin.
Ninkan Arabe laynagu soo dhex ture abal soo dhow hore de in adeer bal ninkan Arabe in adeerkiini eg Waqti daayaca la soo daayay lagu yidhi eeg weligaa adigu ciyaartoy aan loo baahnayn oo waqti daayaca garoonka la soo geliyay maaragtay.
Haa, iyo difaac laga dhigto oo la isdhaa goolasha ku ilaashada.
Ku ilaashada iyo dhibcaha oo la yidhaha arabow dhowr jeer baa laynagu ciyaaray, maanta soo raaca odayga gaadhiga fuula dhidhidha dhidhidhi dhadhadha. O halow waraa inaadar si fiican noola qayl ilmaadeeradaa baanu meeshan waxaa ka socda war ma haysid. Garxajiskii inaga horreeyey laandheeraheennii baa ayaa lala warwareegayaa berita adiga ayaa ku raba. Waxaan fahan isbeddelku inaadeer arbow adaa dani kugu jirtaa. Berito garbaabaad soo qaadanaysaa, waxaad leedahay maalintaana raggii guushaa wax ka dhaliyey baan ahaa, maantana nimayow intaaba waan samraayey, ciyaalkan is haystaa arab baan ah layga reebe Isaaq. Adigii baa gartaadii iswaasiinaya odayga yaraa xumaaya cidihiisa cun jiray tuugga ahaa UNHCR lacagteedii cunay dibadejinta haystee 7da sannadood udub ka dhex niikinaye maalina xadka ka tallaabaya maalina soo arjacaye tuugga ahaa ayaa maanta waqti daayicii loo yeedho lagu yidhi arab baad soo kaxaynaysaa, meel lagu kaxayn maysid. Arab waa inaad fiishta ka soo saartay gidaarka loogu xidhay, halkan soo taag, hadhowna arab baabuurta ha la saaro, arab doorashadii waynu helay magaalada gala hala yidhaho. Bal ku soo noqo inaad annagu dee in adeerkayaa too kugu buuqi mayne, waxan wey inaad nala fahantaa inaad munaafaqadda horta goormaa fahmaysa?
War waa in adeerka War waa in adeerkeen, waa in adeerkeen.
Nimankana arabu dee waa daacado, munaafaqadda ma yaqaanaan, wallaahi ma yaqaanaan.
War weliba de wallaahi inaanay aqoon iyo bilaahi iyo talaahi baan ku odhi.
Wallaahi horta dee maalinta ay yidhaahdaan waa maalintayadii baa Isaaq dhibaata u taalla, waxa weeye waanay soo albaabaday u soo laabayaan. War maanta arabow nimankan Garxajis baynu iska horraysiinanaa, weji wanaagsan samaysta. Odaygan Cabdilaahi Coodhcoodhna meel looma socday tuuggaha, isaga iyo Salabangaal iyo ina kahan waa isku mid iyo ina bixi yaani kaadhka idinka gubin. Wallaahi wallaahi inaader inaanan wallaahi inaadeer been kuu sheegin, wallaahi in adeerkaa kuwa xabiiba baanahay oo bilaahi inaana ninka arabow weligay been kugu hasaawinay. Beritaad gar naqsan kartaa ood odhan kartaa meeshan habar waliba martaye, habar Yunis martaye, habar Jecla martaye, habar Awal martaye, maalintaydii anigu meeday adaaba odhan kara berito oo laba dhagax jeebabka soo gashan kara oo annagaa runta sheegayno odhanno waa arday waa runtoodii. Maxaanu nimankana arab kula hadalaa? Waxba kula hadalmayn. Codka ha la siiyo, halhaleel halhaleel codka dedejiya. Adigii baa odayga yaraa xumaaya Cabdilaahi Darwale tuugga ahae UNHCR ta lacagteedii cunay, iminkana doonaya inuu kugu xoobsiibto. Ow waa orea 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 aan wada hadallo, orea aan wada hadallo, ha laga horbeero.
Maya Horta
War anigu in adeer waan ku soo qabanayaa, in adeerkii baa tahay.
Adeer xishood, haya xishood adeer.
You have to be proud in adeer.
Adeerka caysa.
You have to be proud in adeer.
Adeerka caysa walaal.
War in adeer dalka berito
Yaade. Dee haa dee waa dee haa. Hawo lacag ma cunin dee. Ma lacag ma cunin anugu. Maxaa lacag ku haystaa?
In adeer dalka berito waryaa dhegeyso, in adeer dalka berito cod baad uga baahantahay berito.
War waad iimeelaade. Anaa horta ku sheegay iimeelaade. Wallaahi Ya.
Waryaa.
Ee.
Waryaa.
Waada maxaa ku raadaya?
Hello.
Hee.
Waryaa calan yar ina calan yarow, dalka berito cod baad uga baahantahay, dadkaad uga baahantahayna waa tolka. You have to know that.
Aga ku celi maxaa tiri?
Berito dalka cod baad uga baahan tahay iyo inaad kaalin madaxweynenimo ka gasho.
Waayo qasab. Oo qasab hade.
Dadka ku dooranaya waa tolka, maaha cid kale oo ina bixiso iyo ina kahay.
Oo waayo oo waayo oo inaad kala doonan leeyahay.
Timekaagu maalintuu soo gaadho gartaada naqso. Maantana geel horweyna baa kaa soo horreeyey oo la waraabinayaa.
Maxay adiga maxay iga aaminsantahay aniga? Anoo darool maxay iga aaminsantahay? Anoo darool maxay iga aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanaya darawal inayna kaahinaya ina bixiya Salabangaal ay isku barnaamij yihiin.
Maya.
Haye.
Bas waa group 94 baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa gurugeed baa soo kaca, dambiilayaal baynu nahay, wixii waa layna fahmay.
Oo adeerkana fiican yahay. Adeerkana fiican yahay Soomaaliya.
Ya.
Adeerkana fiican yahay miya?
War adigu war adigu ma Cabdilaahi Darawal un baad caabudaysaa oo sanan kuwa?
Sheekh Noole. Sheekh Noole. Waan caabudaya waayo. Waan caabudaya. Waa la suub.
Waaye haddaan anigu dooran waayo, Garxajisna dooran waayo, Cabdilaahi Darawal yaa dooranaya?
Baka cidgalamay doortaan reer Guuleed way joogaan dee. May doortaan Faysal. Faysal
Dee wax loo dooran waayo ciidagalama isaga.
Dee caaw dee waa kan waa ka dambe kuu qabta kamarada.
Timayne in Cali Waraabe
Horta eeg.
Ina Cabdi Guuleed la sugade, Cabdi Bare, Cabdi Bare ma taqaanaa?
War horta dhegeyso.
Waryaa.
Horta inaad dhegeyso.
Hadalka waa la kala sugaaye, ina Cali Waraabe meeshan gaadhigan.
Waa rasuul, waa rasuul, ma taqaanaa? Waa rasuul.
War gaadhigan ninkani mushaharun buu ku qaadan jiray ina Cali Waraabe. Markii horeba waxaa loo sameeyey inuu dadka wejiyo seexiyo. Waa dhoweeye, waa dhoweeye ninkani ina Cali Waraabe. Anaa ahaan jiray xusbiga UCID siyaasadda
Darwal waayo haye, darwaayo, darwal waayo, darwal Cabdi darwaayo.
Waa dhaweeyeysnaa.